Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaa jaamacadda ku bogaadiyey doorka ay jaamacaddu ay ka siiyeen ardayda danyarta ah, iyagoona sidoo kale ku hambeliyeeyey in ardayda deeqda waxbarasho ka heshay jaamacadda Golis ee ay wasaaraddu u qaybisay jaamacadda Golis, islamarkaana ay qaabileen 40 arday oo wax ka baran doona jaamacaddaasi Golis, kuwaasi oo dhammaan jaamacaddu ay si fiican u qaabishay. Waxaana wasiirku uu ku bogaadiyey jaamacadda Golis sida ay u aqbashay codsiga wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo jaamacadaha kale ee dalka ka jirana fariin u diray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad, waxaa jaamacadda Golis xarunteeda Hargeysa booqasho ku yimi wafdi wasaaradda waxbarashada ka kooban, oo ay tahayna booqashooyinka aanu ku tagno goobaha waxbarashada si aan u ogaano xaqiiqada iyo dee xaaladdii ku sugayna, annagoo isagoon waxba isu kaya seeganayn, haddana ay tahay waxa soo biiray iyo waxa dhinmay in aan soo booqano. Marka maanta Golis baanu nimi, maasha Allah, waynagaa aragna dee waa jaamacadaha waddanka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, 11 kuleedood, intaasoo jaamacadaheeda kala duwan, sida ay maamulku noo sheegeen arday 7000 ku dhow baa dhigta. Jaamacaddan waxaa kaloo ay jaamacadaha, waa jaamacadda gobolladoo dhan bay ku leeday laamo. Jaamacadaha kalena waxaan rajeynaa ama intay iskaashataan ama dee qof waliba wuxuu ku fiican yahay uu ka furo gobollada. Jaamacaddan waxaa kaloo aanu aada ugu faraxsanay in xoolaha oo lafdhabartii dhaqaalaheena iyo nolosheenna ah weli aynu dee lagu barto, waana waxyaabaha aanu mudnaanta wasaaradda waxbarashaduna ay siinayso. Waxaa kaloo intii aynu joognay aynu soo aragnay kuleedihii mudnaanta inoogu qornaa ee xataa wasaaraddu ay deeq waxbarasho ay ku bixisay, oo ay ka mid ahaayeen xoolaha, beeraha, engineerinka, technologyga iyo kuliyadaha lamidka. Marka aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa jaamacaddu deeq waxbarasho ayaanu beri dhowta samaynay, wasaaraddu samaysay, oo qaab loo qiimeynayo cilmiyeysan oo dhibca lagu kala helayo, isla markaana si transparent oo guddi agaasinka guud ka tirsan oo agaasimaha guud hogaaminayay iyo agaasimaha planninka, afarta agaasimo ay ku jireen ayaa soo kala xulaysay. Liiskii waxaa loo gudbiyey jaamacadaha. Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu badnayd, ta kusoo xigtay waxay ahayd Golis. Marka waxaanu aada ugu faraxsanay jaamacadaha qaar baa dee hadalka keenay oo aan inkastoo aanu dee cidna sidii lagu heshiiyuun la yeelayay sharciga ahayd. Waxaan ku faraxsanay Golis inaanay waxba ka soo celinin ilaa 40 arday.